Wasaaradda gaadiidka ayaa wareegta ay soo saartay waxay guud ahaanba ka mamnuucday in dalka la keeno ama la soo dejiyey gaadiidka kala duwana guran, gaar ahaana gaadiidka loo yaqaano basaska ee ka shaqeeya adeega bulshada. Waxaana war-saxaafadeedkaasi soo saaray wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur Afkaab. Wasiirka ayaa kula socodsiiyey hay-adaha kala duwan ay khusayso arrintani, sida macaradada gaadiidka soo dejiya, iskaashatada basaska ee shirkadaha, agaasimaha waaxda gaadiidka ee farsamada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo jidadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana wasiirku soo qaatay wareegtooyin kala duwan oo soo saartay wasaaradda gaadiidku sanadihii kala dambeeyey, taasoo ay ku mamnuucaysay in dalka la keeno gaadiidka loo yaqaano kuwa guran ee dhinaca bidixda laga fuulo, taasoo la tilmaamay inay khatar weyn ku hayaan bulshada, gaar ahaana marka ay dadku ka degayaan ama soo korayaan basaska. Waxaana wasiirku go'aamiyey inaan dalka la soo gelin karin lana cashuuri karin basaska albaabkooda guranya ama bidixda ku yaalo iyo nooca yaryar ee caasiga ah ee labada dhinac albaabka ku leh, laga bilaabo taariikhda ay soo baxday wargelintani. Waxaana lagu soo gebagabeeyey waxaa tallaabo sharciya laga qaadayaa cid kastoo ka hor timaada wareegtadani. Somaliland shilalka gaadiidka sanad kasta waxa uu sababaa khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Inta badanna xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaana wasaaradda gaadiidku, waxay soo saarayeen wareegtooyin kala duwan oo amare kala duwan lagu furayo gaadiidka, balse ilaa haddana ma jirto xal rasmi oo loo helay shilalka gaadiidka maalinba maalinta ka dambeysa khasaarihiisu sii badanayo. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.